Qisada ugu horeysan idinka sheekeynayaa. Soo fadhiista, shaahina soo qaata, sharaabkiina soo qaata, kaalaya aad fadhiisataan. Berina hayloobina, waa soonkii maalinta Isniinta, waa soon weeyaan, beritooda la soomaya. Kun yidhaaha nabiganu maxay ku asxaabilbidaca yidhaaha nabiganu dabaaldegana dhalashadiisa, dee soo hala soomay Isniintii Khamiista. Nebigu Isniintii Khamiistuu soomi jiray, nebigu carabkiisu dadka ka ilaashan jiray, nebigu maxay ahayday jaarku ixtiraami jiray, nebigu ehlu salaa buu ahaa, nebigu ehlu qiyaam buu ahaa, ehlu sunna. Dadka asxaabilbidacooda waxay doonayaan bay ka qaataan bidcadahooda, waxa kalena waa iska dhaafaan. Bidcadahana looma ogola, insha Allah waa la iska ilaaliya bidcadaha, lina kulli bidcatin dalaala wa kulli dalaalatin fi naar buuri Nabi Maxamed alayhi salaatu wasalaam. Bidcad kastiba waa lumitaan, lumitaan kastina naartu ku geynaya. Qisada ugu horeysa iga dhegeysta. Maasha Allah tabaraka. Waxay tiri waxaa lagu lahaa dayn gaadhaya bay ku leedahay ilaa 280,000. Inaan deynkaa bixiya ayay ahayd bilo gudaheed. Ayadana waxay tiri ina yar baan haystaa, nin baa igu furay. Ninkiina mar keliya ayuunba wuxuu qaraar ku gaadhay inuuna inantiisaas auna waxbaba siininba oo lacagtii masruufkii ka goostay. Waxay tiri laba shay, labo aan waxaanan qaadi karayn ayaa madaxa laygaga dhuftay, deynkiyo laygu eryanayo, laygu dagaalayo, iyo inantii yarayd oo wixii aan masruufay de waxaan ugu iibiibin jiray iyadiina layga jaray. Waxay tiri markaan garan waayay meelaan u dhaqaaqo iyo waxaan sameeyo toona ayaa waxaan bilaabay, walaashii baan u sheegay bay tiri, walaashii baan ku yiri bay tiri, dhibaata haysta, maxaan sameeyaa, waxaanoo lacag halkeen ka keenaa? Waxay tiri waxaad samaysaa ma jire, meel iska istiqfaarsatid, istiqfaarka iska badsatid. Halkii baan istiqfaar ka bilaabay bay tiri. Subxaan Allah, istiqfaarkii saan u waday, waxay tiri bisha Octoobar 15-keeda deynka layga rabay, bisha Octoobar baa deynka layga rabay bay tiri. Subxaan Allah, 1-dii markaan saa istiqfaarka u bilaabay bay tiri, ee 1-dii Oktoobar soo gashay ayaan alxamdulilaahi rabbilcaalamiin gacanteeda waxaa lasoo geliyay bay tiri 250,000. Mara arkaa waanu qaadan waayey bay tiri, waanu qaadan waayey, qaadansha waaba igu dhacday, waxaanan filayn oonan ogeyn oonan islahayn waad gaadhaysaa ayay igu noqotay. Waxay igu noqotay bay tiri naxdin shooga. Waxay tiri halkaan ka farxi lahaa, waxay tiri farxaddu xataa naxdin bay leedahay, naxdin farxad laba igu dhacday. Haddana sidii baan istiqfaarkiisu waday, waan yaabayo, 120,000 oo kalena way soo gaadhay bay tidhi. Subxaan Allah, kaaga daranka bay tidhi, halkaa qisadii kuma istaagine, ninkii furay ee masruufkii inantiisa yar ka goostay ayaa soo cararay oo walaalkay la soo hadlay oo na raaligeliyey oo yidhi waan idinka raaligelin masruufka inanteeda ka goostay, lacagtii masruufkana waan soo celiyey iyadiyo labalaaban. Waa taa. Maasha Allah tabaaraka Allah. Inantan waxaan istighfaarsan jiray maalintii 20,000, 30,000-na waan gaarsiin jiray. Istighfaarkayguna wuxuu ahaa astaqfirullah. Aadna waa qiyaamaleylkiina waan multazimad baan ku ahaa, waan tukan jiray bay tiri, ragcada yar baan iska tukan jiray, mar shan mar toddoba. Walilaahi alxamd, walilaahi shukur, tabaaraka araxmaan. Istighfaarkana waad aragtaan, tabaaraka araxmaan. Waa dembiyada lagaaga nixinaya, dembiyada naxdinta kuu keenaya, lacagleyda kuu keenaya, faqriga kuu keenaya, baahida kuu keenaya. Hadduu qofku bilaa dembigu mar walba iska maydho istighfaarka, waxba kama xumaanaya. Maasha Allah tabaaraka Allah. Maanta waxay tiri alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, aqalka adduunka ugu quruxda badan baan dhistay. Markaan dhistayna waan gogladay aqalkayga, waxaa alaabtayda ay taalo dhan ku goglay, waa alaabta ugu quruxda badan, ugu casrisan, alaabada otomaatikiyaaba ay taala bay ku leedahay. Talaagada hadday noqoto, qasalada hadday noqoto, furan hadday noqoto. Waxaa la madooba tiri gurigayga dadka taajiriintii la iska leeyihin, qof aad maalo haysta, taasina run maaha. Walaakin istiqfaarka iyo salaal Ibraahimiya markaan badsaday buu Ilaahay maalkay siiyey aan gurigayga ku goglayo, aan gurigayga ku dhisanayay. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Istiqfaarka ayaa farabadsaday, farabadsaday. Istiqfaarka yarka waxaan gaarsiin ku jiray kule 50,000 iyo ayaan dhaafsiin jirsay. Saliga nebigana salaal Ibraahimiya ayaan xoojin jiray bay tiri. Tabaaraka araxmaan, allahuma baarik. Waana ku guuleystay intaba, alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin. Waxay tiri waxaan wuxuu ahaa bay tiri kanz iyo waxay tiri dee wax Ilaahay siiyey oon sii dayn kari waayey macaankeeda, waana wataa. Ilahna waxaan ka waxay tiri anaaba marmar gurigeyga markaan saa daawada yaaba si lacagtan iigu soo gashay iyo saan ku helay, laakiin waa nimcadaha Ilaahay, walilaahi alxamd, walilaahi shukr, maasha Allah tabaaraka Allah. Waxaa jira xanuunada casriga.
Xanuunada casriga waa xanuuno caqiidada ku dhacda, inay dadku shakiyaan, diinta ka shakiyaan, sida gaalado kale. Marka dadkii eeg, markaad bilaa cibaadada noqotid, miidiyadaad ku waalatideed, maxay heday, waxyaalo fara badan ay kaa qasmaan. Shaydaanka wuxuu helayaa jaanis inuu kuu soo galo. Yani looma ogola diintan Islaamka inuu dadka, maxay heday, ay iska ahaadaan habaan manthuura, dee dad iska socda. Ilaa camalkeena waana la xisaabinaya. In meelaha wax camilda daadiyin maynihin iyo boor laga dhiga. Waxaana ummad loo abuuray cibaadad baynu nahay oo Ilaahay noo keenay meeshan inaynu cibaadaysano. Cabathina noma keenin ciyaartoona, waxay noo keenin cibaadaysano. Walidaalika dadka qaar markan ay, maxay hayday, ay cibaadadii kasoo bixi kari waayeen, maxay hayday, cibaadadii ay ku yaraatay, ayaa waxaa dhacaysaa mar haddii cibaadadii yaraatay, dikrigii Ilaah yaray, Qur-aankiiba aan la furin, Qur-aankii ma ku ashkatinaya. Qur-aanku waa casiiz, kuu iman maayo adiga, laakiin Ilaah buu ka ashkateeya. Albaabkana kuusoo qaraaci maayo, sida waqti shaqa aad ballansato kuu qaylina, saacad kuu aad buuxsateen noqon maayo, albaabka kusoo qaraaci maayo, daaqadka telefoon kusoo diri maayo, laakiin Qur-aanku wuu ku sugayaa, dikrigu kadalik wuu ku sugayaa, camalka saalixo dhan meel bay ku yaalaan, way ku sugayaan. Haddaad adigu tagi weydid, qaadan weydid, guran weydid, midhahoodana hadhowto ilaashan weydid, wax ku hagaagaya ma jira. Maantana miidiyada dadka intay galaan ayaa waxay ku jirayaan saacaad tawiila, saacado dhaadheer baa lagu jiraa miidiyada. Sidan waxaa lagu jiraa miidiyada TikToka, Snapchatka, YouTube-ka, Facebooka. Waxay dadka waqti dheer bay ku qaataan halkaa, iyagoo xaasasaa, iyagoo single ah, iyagoo arday ah, iyagoo shaqaynaya, iyagoo, maxay ahayde, xataa ku jira shaqooyinkooda, ofisyadooda shaqada jooga, ay miidiyada haddana ay ku jiraan. Waxaasoo dhan xataa waa dembi, wasaad ogtihiin shareecada Islaamka aan hore idinka soo sheegay. Yazidkum quwatan ilaa quwatikum buu Ilaah yidhi. Qur'aan istikfaarku waa quwad, power baa lagu helaa. Marka xubno casriyaabaa imika dhashay. Xubnadan casriga dhashay waxa weeyaan shakiga caqiidada, dadku iliyo cibaadadii ku yaraatay, warwarkii, depressionka ayaa kusoo boodaya. Qofkan wuxuu noqonaya qof xanuunsanaya, qof isla hadlaya, qof aan caadi ahayn buu noqonayaa, qof naftiisa aan, maxay heday, aan u talin karin buu noqonaya, qof loo taliya buu ahaanayaa, qof dawo la siiyo ahaanayaa, qof, maxay heday, nolosha ka dhacay buu noqonaya hadada bilaa cibaadad noqotid. Walidaalika siaad uga gudubtid waxyaalahaasoo kale, istiqfaarka badso. Weliba istiqfaarka nambaro waaweyn baa la geeya haddii aad doonaysa inaad ka bogsatid oo, maxay hayday, xanuunadaas depressionka. Dadkaas aad buu anfacaya, aad buu anfacaya istiqfaarka badsada, insha Allahu taala. Weliba aan kugu daray, markaad istiqfaarkaa badinaysid ee nambarada waaweyn geersanaysid, doona istiqfaar aad gaarsiin kartaa nambaro waaweyn: astaqfirullah, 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 astaqfirullah. Saas inaad ku istiqfaarsatid Ilaahay. Waxaa tiratan istiqfaarka mata waxaan ka arkay mucjidahan ka arkay istiqfaarka waxaa ka mid ah, markay maalku iga dhamaadaba waan iska istiqfaarsada. Carruurteeda waan sheega, waxaan ku dhahay istiqfaarsada, lacag ma haysanee. Iyar kadibna alxamdulilah bay tiri, Ilaahay uuna arsaaqaa meel aanan ka filin buu naga arsaaqaa, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Umuurteedana Rabbi raxmaanka waa noo hagaajiyaa, walilaahi alxamd. Istiqfaarka bay tiri, alxamdulilah, barako badan ayaanu ka aragnay iyo khayraad fara badan, allahuma laka alxamd. Haddana xataa mushkilad ku dhaca bay tiri, mushkilada ku dhex jiro waan istiqfaarsadaa. Mushkiladeedii aan ku jiray bay tiri waxay noqotaa un khayr baa aniga ay noqotaa, khayr buu Ilaahay ku bedelaa. Haddii umuurta aan amri umuuraha ka mid ahna uu iga xun yahay bay tiri, waan u istiqfaarsadaa, nabigana waan salaama calayhi salaatu wasalaam, sidan amrigayga u doonayin buu Ilaahay igu ridaa subxaana watacaala. Tabaaraka Allah, allahuma baarik, allahuma adimha calayna nicma yaa rab waxrimha min azawaal baan leenahay. Allahuma baarik, tabaaraka Allah. Ilaahay baana sii nimcada istikfaarka, nimcada saliga nebiga, walilaahi alxamd, walilaahi shukr. Inantan waxay tiri, waxaan aqaanina jaamacadda nala dhigata oo cajiiba bay tidhi, oo umuuraheeda dhan ba Ilaahay si yaro dhib yar ugu dhammaystiro. Waxaanu waxyaalaha nolosha maalmeedka ee anagana soo gaadho bay ku leedahay, iyada ma gaadho. Waa bas waxaa tiri raagay. Iyada waxaad arkaysaa bay tiri bas raagay haddii la soo ag istaagto oo meel yar bay isfadhiisataa bay tiri ama istaagtaa, waxay bilowdaa inay saliga nebiga salaa alibraahimiya samaysa calayhi salaatu wasalaam, alxabiib Maxamed bin Cabdillaah. Baskii daqiiqada iyadoo afka ku haysa buuba dhag u imanayaa bay ku leedahay baskii. Waxba naqaana bay tiri inantaas inanta khayrka.
Waata haddaan cunto sugano, cuntada naga raagto, waxay fadhiisataa, waa naga radrogtaa. Saliga Nabiga salaal Ibraahimiya unbay bilowdaa, dhag, wixii waa la keenaya. Noloshadana waa sida. Waxaan ku nir tiri, waa maxay noloshaada sidan easyga u hiyo? Waxay ugu jawaabtay, waxay tiri, anigu istikfaar fara badan baan maalin dhan sameeyaa, saliga Nabigana markasta waan salaama xabiibka calayhi salaatu wasalaam. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Waxay tiri, nolosheeda waxaan ku noolahay janno, dunidaba jannadii ku arkay bay ku leedahay. Macdala waaba ta kale, ta kalena sheelay baa Ilahay baan ka sugayaa. Waxay tiri, waan iloobay dhadhanka murugada iyo dhibaatooyinka. Maalintan istikfaarkii saliga Nebiga bilaabay ayaan noloshaydu isbedeshay, qof cusubna aan noqday maanta bay tiri. Maasha Allah, tabaaraka Allah, waxba igama xumaadaan, wax waliba ina Ilaahay hagaajiya sidaad arkaysaan. Tabaaraka Allah, allahuma baarik, maasha Allah, tabaaraka Allah. Maanta waxay tiri, alxamdulilah rabbilcaalamiin, aniga sababka istikfaarka waxaan ka helay bay tiri, alxamdulilah rabbilcaalamiin, fadliga Ilaahay. Ilaahay igu siiyey bay tiri, guri baan ka iibsaday. Tabaaraka raxmaan, allahuma baarik, maasha Allah. Waxay tiri, aydan Ilahay wuxuu igu arsaaqay $10,000. Allahu akbar. Aydan Ilahay wuxuu igu arsaaqay inaan guursaday. Allahu akbar. Waxay tiri, subxaan Allah, waxaan helay bay tiri inaan dhaqso salaada u tukado, marka Allahu akbar la yidhaahona cararo. Waxaan aydan helay bay tiri surca inaan markiiba Ilaahay si dhaqso ah iigu ajiibo ducooyinkayga. Tabaaraka raxmaan. Aydan waxaan imika bilaabay bay tiri inaan Qur-aanka, khatimaadka Qur-aanka sameeyo, weliba khatimaadka maalmaha gaaban, ama 3 cisho ama maalin ayaan qaraar ku gaadhay inaan markasta saa sameeyo. Subxaan Allah, Allahu akbar, Allahu akbar, maasha Allah, tabaaraka Allah, maasha Allah, tabaaraka Allah. Fadligaasoo dhan lan istikfaarka quwad buu ku siinayaa, time buu ku siinayaa, barakuu ku siinayaa. Saliga Nebiguna kaba sii daro. Tabaaraka raxmaan, laba nimco oo isla socota weeyaan. Allahuma baarik, maasha Allah, tabaaraka Allah. Inanta waxay tidhi, alxamdulilah rabbil caalamiin, waxaan anigu maalintii Nabiga salaami jiray bay tiri ilaa 30,000 oo jeer. Allahuma baarik, allahuma baarik. Ilahayna waxaan ka bari jiray tiri inaan guursado nin muwasafaat, sifaat gooniya leh, sida siduu u egyahay, akhlaaqdiisa, diintiisa, maalkiisa, intaba Ilahay waan u sheegtay. Kii aan doonayay oo weliba la yaqaano ayaa ii yimi bay tiri. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, waana ku faraxsanahay, farxadeedana lama soo koobi karayo. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, alxamdulilah xamdan kathiiran tayiban mubaarakan fiih. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Waxda istikfaarkii waxaan ka faa'iidaystay, Ilahay wuxuu igu arsaaqay maal. Allahuma baarik. Diyuuntii iyo deymiinkii laygu lahaa baan iskaga bixiyey, Ilaahay baa fadligaas iskale. Ayada waxay tiri, dowladda ayaa gaadhigayga, waxay tiri, dee muruurka gaadhiyada ayaa xataa gaadhigayga iga qaatay bay tiri, oo xataa iga qaatay bay tiri leesankan gaadhiga ku waday, because lacagaa laygu lahayo meelo aan jarjaray. Tiina waan soo ceshaday, gaadhigaygana waan soo ceshaday, leesankayga waan soo ceshaday. Alxamdulilah, nolosheeda waxay noqotay nolol aada u qurux badan oo aada u degan oo tayasiir fara badan leh, oo ducadeeda mustajaabad bay noqotay. Cibaadaadkiibaa ii yasirmay, weliba cibaadada qiyaamileylkiibaa caadi ii noqotay bay tiri. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Ilaa imkan waan istikfaarsanayaa inuu weliba raali Ilahayga ahaado. Allahuma baarik, maasha Allah, maasha Allah. Way tiri, alxamdulilah, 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 finally Ilaahay baa caafimaadkii siiyey, ii soo celiyay caafimaadkaygii. In badan baan xanuunsanayay bay tiri, oo il baa igu dhacday. Ishaasi 5 sannadood ayaan meel la jiifay. Markaan bilaabay saliga Nabiga caleyhi salaatu wasalaam, 20,000 oo jeeraan salaamo Nabiga, one week keliya baan shifadii helay oona caafimaaday. Jidhkii waan ka kacay xanuunkii. Tabaaraka raxmaan, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Maanta dee waxaan ku jiraa bay ku leedahay naciim. Saliga Nabiga caleyhi salaatu wasalaam waaba raaxo. Dadka qaar buu xanuunadooda munaasibaa. Subxaan Allah, allahuma baarik, tabaaraka raxmaan. Waayo jibanka qaar baa saliga Nabiga ku gubtaa, qaar istikfaarka ku gubtaan, qaar xawqalada ku gubtaan. Subxaan Allah, qaar baa tasbiixda ku gubtaa. Sidan inaguba u kala duduwannahay, iyaguna u kala duduwan yihiin hablaha. Maasha Allah, maasha Allah, tabaaraka Allah. Hooyadan waxay tiri, caruur baan haystaa iskuulka ii dhigta, waa mustawaagoodu waa mustawa aada u xun bay tiri. Kadib waxaan bilaabay bay tiri Nabiga salaame caleyhi salaatu wasalaam oon salaad Ibraahimiya 100 aan dhaafiyay. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Si Ilahay awlaadeydaasaan ula niyooda bay tiri, imtixaanka igu guuleeyo. Way guulo, guusha Ilaahay waa i siiyeen, way guuleystay bay tiri. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Waxay tiri, daciifiin bay ahaayeen bay tiri, daciifiin labaduba, khaatiyaan daciifnimadooda, laakiin guushii Ilaahay waa kaysii iga farxiyey. Saligii Nebiga ayaan farxadda ku helay. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, allahuma baarik, allahuma baarik. Gabadhan waxay tiri, indhahayga la qalayo, biya igaga jira indhaha. Waxaan bilaabay bay tiri Nabiga caleyhi salaatu wasalaam inaan aada u salaamo. Maalintii Jimcaan xoog u Salaamay bay tiri, maalinta dhan waan salaamayay. Maalinta salaasadana camal ee operationka lii sameeyey qalitaanka, waxay tiri xanuunba ma dareemin, barakadii Nebiga caleyhi salaatu wasalaam ayaan helay. Weliba lacagtana walaalkay ayaa yidhi anaa bixinaya, midh ma bixinaysid, oo diida markii lacagtan bixin lahaa, oo yidhi aniga walaashii lacagteeda bixinaya. Tabaaraka raxmaan, ayaa waxay operationkiyo free ah oonan lacag ka bixinin iyo Ilaaha waxba iga tusin, khayr mooyaane dhibaato iga tusin, fadliga saliga Nebiga calayhi salaatu wasalaam. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Gabadhan waxay tiri anigu xanuun waxay ahayd depressionka, 7 sannadood baan la jiifaa oo wax kasta ka baqdaa, oon ooyaa, oona seexanin. Waxaan bilaabay, tiri, salaal ibraahimiya. 20 cisho markaan waday salaal ibraahimiya, allahuma salli calaa Maxamed wacalaa aali Maxamed kama sallayta calaa Ibraahim wacalaa aali Ibraahim inaka xamiidun majiid, tabaaraka araxmaan. Maxaa dhacay bay kuleedahay? Allahuma baarik, nolosheedi way isbedeshay oo waxaa noqday qof cusub, nolol cusub. Kiliinadii wixii dhan hortay waan daadiyey leyna faraaxadeydii maalintii aan saliga Nebiga salaal ibraahimiyaan bilaabay ayaan helay, walilahi alxamd. Ayadana tan waxay tiri markaan 4 bilood keliya waday saliga Nebiga salaal ibraahimiya, anigoo dhowr iyo 30 sano dhaafay bay tiri, 37, 38 meelaha maraya, waan guursaday. Nin saalixa baan guursaday, nin wanaagsan oo gob ah, maasha Allah tabaaraka Allah, akhlaaq fiican, xaas jecel oo single ah baan guursaday, oo mas-uuliga ah bay tiri, oo jecel bay tiri, oo ii raxmad badan bay tiri, oo i koolkooliya, oo walilaahi alxamd. Oo masaliga Nebiga ayaa nin xun ugu helayaa? Yaa hablow, single wada fariidaayo geesiyana buu Ilaahay idin siinayaa insha Allahu tacaala. Saliga Nabiga markaan bilaabay bay tiri calayhi salaatu wasalaam, alxabiib Maxamed ibna Cabdillaah, waxaa tiri shaqo fog oo gurigeyga ka fog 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 oon ku daali jiray ayaan ka shaqayn jiray. Markaan saliga Nabiga sidaa u bilaabay calayhi salaatu wasalaam ayaa waxaa tiri shaqo gurigeyga u dhow ayaan helay, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, oo raaxo badan. Haddana waxaa tiri saligii baan sii waday, de waan yaabay tiri, oo noloshan hagaagtay baan ka yaabayo. Saan saligii Nabiga wadin buu ninkayga guriba tiri shaqadan iska daa, maba rabeleed tacabtid iyo inaad gurigaagan ka baxdid, waxaan doonaya guriga inaad ii fadhidid, anaana lacag ku siinaya, masruuf fiican ood ku farxdid anaa ku siinaya, waxba uma baahanaysid. Waxa lali waxaad suuqa uga baahatid, lacagta soo siisan jirtay shaqadaadan anaad iga taqaana, dibadda ha u bixin, caruurtaadii gurigaaga hayso. Waxay tiri maanta sida boqortooyada ayaan meeshan doonana ka degaa, waxaan doonana iibsadaa, masruufkayga kaarkayga laygu soo shubaa, caruurtaydina waan haystaa, gurigaygiina waan haystaa. Dee waxaa tiri gabadh degan oo guriga joogta oo faraxsan oo la masruufo ayaa noqday. Tabaaraka raxmaan, allahuma baarik, allahuma baarik. Xabiibka calayhi salaatu wasalaam barakadiisa way ballaaran tahay. Maasha tabaaraka Allah. Waxay tishay markaan bilaabay saliga Nabiga, way tiri istighfaarka waxba waan heli waaye, waxaan doonayay ayaan heli waaye, waxaan doonayay waan gaari waaye. Subxaan Allah. Markaasaan leeyi bay tiri waxba kama jiraan, waxaan adiga ayaa laguma doonaya, adiga dadka kale Ilaahay doonaya, adiga waa taas, waxba laga aqbali waa. Waxay tiri haddana shaydaanka baan iska naarayo, sabir baan yeeshay, waan iska sii watay, alxamdulilahi rabbilcaalamiin, allahuma baarik. Markii dambena Ilahay waa iga farxiyey bay tiri, aad buu Ilahay iga farxiyey bay tiri, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Wayna ku faraxday farxada degdeg ah, allahuma baarik. 10 cisho keliya, bal baniaadamka shaydaanku muxuu ka guuleystay 10 cisho keliya? Waxay dadka 2 cisho markii, 3 cisho markay samaysay inuu wax hesho, 3 cisho, 2 cisho waa waxay ma sixir baa? Waaba sixir xalaala, laakiin dee waa maxay? Waa inaad samir yeelataa. Dad baa Ilaahay 10 cisho ku siiya, dad buu Ilahay 24 cisho ku siiya, dad buu Ilaahay 24 saacadood ku siiya, dad buu Ilaahay saacad ku siinaya, dad buu Ilaahay daqiiqada ku siinaya. Ayagoo markay sidaa u bilaabanba telefoon farxada loo soo diraya oo bishaarada wata. Subxaan Allah. Fa Ilaahay qofka waqtigaaga, samirkaaga sug, inta dembiyadaada la jafjafaya la maydhayo sug, dembigu hakaa dembiga kaa joojiyey yaa ee kaa hor fadhiisiiyey, kaa hor fadhiya, ee maxay ahayday kaa bloogareeyey nimcadda ha lagaa jafo, ha lagaa hor dhaqaajiyo. Waa inaad samirka yeelataad, samirka muujisaa ood noqotaa saabirad. Ma inaad tiraahid waan saliyey nebigii, nebigii. Mida kale ha noqonina dad Ilaahay uun yidhaaho anu waan samey, maxaad ii siin weyday ayay ka dhigantay. Xishooda, waa la xishoodaa, Ilaahay waa in laga xishoodaa. Ilaahay wuxuu ku siiyana arag, wuxuuna ku siinina ogow wuxuu kuu siin waayey, lacalla waxbaa jira. Bismi.
Ilaahay, maasha Allah, tabaaraka Allah. Waxay tidhi imtixaankii waxaan kaga baxay saliga Nebiga salaal Ibraahimiya. Risqi Ilahay wuxuu igu siiyey aanan filayn saliga Nebiga salaal Ibraahimiya. Allahuma baarik, tabaaraka raxmaan. Dhibaatooyin fara badan waxaan kaga baxay saliga Nebiga caleyhi salaatu wasalaam, alxabiib Maxamed Cabdillaah. Markaan wax doonayo, aan wax rabana, Nebiga ayaan salaama, wuxuu Ilahay waa siiyey. Alxamdulilah rabbil caalamiin, allahuma baarik. Waxay tiri waxaan kaga baxay depression iyo nolol xunan ku fikri jiro oo xumaydan ku dhex jira buu Ilaahay ka saaray. Waxay tiri alxamdulilah rabbil caalamiin, waxaan maanta jeclaystay inaan ishiga saliga Nebiga ayaan aad u jeclaaday, waan ku guulaystay. Iminkana istiqfaarkii baan raaciyey. Alxamdulilah rabbil caalamiin, waxaan ogahayna waxyaalo fara badan oo kalena inay furmayaan. Allahuma baarik. Waxaa lagu lahaa 7000 iyo wuxuu dhow oo dollar ah. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, markii aan bilaabay istiqfaarka, 30,000 istiqfaar buu Ilahay ga bixiyey meel aanan ka filayn. Allahuma laka alxamd, allahuma laka alxamd. Marka dadka deynanka lagu leeyahay, deyn baa lagu leeyahay, istiqfaarka badsada insha Allah. Istiqfaarka waxaa waday bay tiri 4 bilood. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, nimcadii dhacday bay tiri ayna filaynin waxay ahayd inaan 4-taa biloodan joogay bay tiri inuu Ilaahay adduunka wadan aan jeclaan jiray baan ku noolahay oo fiisihiisii helay, alxamdulilah, si sax oo si xalaala. Allahuma baarik. Anigii maxramka. Talabaad bay tiri gaadhigay aan ugu jeclaa adduunka ayaan wataa oo malaayiin malaayiin gaadhaya. Ya villan iibsaday bay tiri, guri villada baan iibsaday oo bad agtiisa ku yaala. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Dadkaas waa dadka dembiga yar baan malayna markii waxiba loo soo dhaweyn nimcadaha. Ya allahuma baarik. Waxay ku kul haada waxaasoo nimcada waxaan ku helay istiqfaarka, fadliga Ilaahay thumma istiqfaarka. Allahuma baarik, allahuma baarik. Istiqfaarka waxaan wadaa 2 bilood bay tiri. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, nambarada waaweyn aan gaarsiinaya. Alxamdulilah, 2 sannadood baan bilaa shaqa ahay, markasta shaqa kasoo diidayay. Shalayna waxaan fadhiistay kursigii ugu quruxda badnaa, ofiskii ugu qurux badnaa, shaqadan ku tamanayn jiray inaan miyo ma ka shaqayn doontaa maalin maalmaha kamid ah ayaan maanta ka shaqaystaa bay tiri. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Walaasha nimka ila hadlaysaa waxay tiri tabaaraka araxmaan, markii uurka aan dhalay bay tiri ilmahayga, waxay tiri maasha Allah, saliga Nebiga xabqalada ayaan xoog u badiyey, xanuunba maban arag. Ilmihii markuu ooyin baan maqlay ee layga soo saaray. Inankiina waxaan u bixiyey Maxamed Amiin. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Soo kor oo soo kii Ilaahay barakeeyey, kii Ilaahay dadkiisii diintiisa kusoo, dadkiisii diintiisii dalkiisii ehelkiisa anfacaba Allah kaa dhigo, Ilaahayna ka xafiday shayaadiinta insigii jinkaba biidni Illaahi albaari. Waxaa tiri anigu istiqfaarka Ilaahay shaqada igu siiyey, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, iyo saliga Nebiga bay tiri. Istiqfaar iyo saliga Nebiga baanaba shaqadeeda ku helay, walilaahi alxamd. Waxay tiri intan aniga waxaa laygu soo doonay bay tiri, alxamdulilah rabbilcaalamiin, markaan badsaday saliga Nebiga salaal Ibraahimiya, waxayna ahayd bay tiri guurkaasi guur qof aanan filayn inuu guursan karayo ayay ahayd. Tabaaraka raxmaan. Horta hablo maxay hoos isku soo dhigaan? Wixii khayr qaba ee wanaagsan Ilaah weydi siinaya insha Allah tacaala. Rag wanaagsan oo fiican ku fikira oo isku mustawaagiina aad tihiin insha Allah biidni Illaahi albaari. Dadkan waxay guuleysteen ila dad waxaa jira noloshoodana ku qaata miidiyada, dad waxaa jira ku seexda miidiyada, kusoo toosa miidiyada, ku dhex nool miidiyada, TikTok ku dhex nool, Snapchat ku dhex nool, YouTube ku dhex nool, Facebook ku dhex nool, Telegram ku dhex nool, oo fasahaad iyo fusuuq iyo fujuur mooyaane wax kalean ku jirin. Xataa waqtigaaga walaad wax ilaalisataa, neeftaada, neeftaad qaadanaysid walaad ku xisaabtataa, lana salafku ku xisaabsan jireen Qur-aanka xataa. Ilaahay wax kasta aynu nolosheena, waqtigana waa la tirinaya, neefteennan baa la tirinaya. Nacuddu lahum caddan buu Ilaahay yidhi, waan u tirinaynaa. Waxaanay naloo tirinayn ma jiro. Tiraynu ku jirnaa, neeftana tiray ku jirtaa, waqtigana tiru ku jiraa. Haddii waqtigii tirada bal isqiyaasa oo maanta waad soo toostay, saaka dhow waad soo toostay, camalkaad maanta samaysay imisuu Ilaahay lahaa, imise daqiiqadood buu lahaa, imise saacadood buu lahaa, imisuu dikrigaagu lahaa, imisuu Qur-aankaagu lahaa, imisuu Qur-aan dhegeysigaagu lahaa? Aayad maad xafiday, suurad maad xafiday, maxaad samaysatay? Maalin walba cadceedu soo baxda, dhimashadii baad u dhawaanaysaa. Dad baaba baadhiya samaysto, yidhaha sanad cusub baanu galayo, oo yidhaha sanad baanu weynaanay. Sanad noloshaadi bay sanad dhan ba dhacday. Sanad walbaynu gallo noloshana way dhacaysaa, qubuurta loo dhawaanayaa. Waxaa lagu leeyahay safka hore hadday dhimashada bilaabaan, safka kale, safkii dhimashada ku xigay baa tihiin. Iminkana dhalinyaradaaba ugu horeysaba dadka dhinta. Haddii dadka dhalinyarada isku halaynaya waan kuwan weynaadaan dhimanayaa, dhalinyaradaaba dhimashada imika kaga horeysa dadkii waaweynaa.
Tabaaraka Allah, allahuma baarik. Waxay tiri saliga nebiga ayaan iminka wadaabay tiri 10 cisho, 10 cishaan wadaabay tiri salaad ibraahimiya, qiimailkan waan tukadaa. Waxay tiri 2 sannadood baa nimka xanuun la jiifaa, dhakhtaradii xataa garan waayan wuxuu yahay, waxaa waxba la fahmi waayey. Waan jiifaa, waana xanuunsanaya, waana la garan waayey, laakiin saliga nebiga waan ku caafimaaday. Tabaaraka araxmaan, tabaaraka araxmaan, allahuma baarik. Halkee laga helaa nimcada? Halkee laga heli karaya? Ilaahun bayna siin karaya subxaana wataala. Maasha tabaaraka Allah. Inantan waxay tiri habeen baan khilaawaystay, Ilaahay baan la hadlay bay tiri, waan baryay bay tiri. Ilahay waxaan ku ilaah waxaad i siisaa ood ii sheegtaa camal aan jannada firdaws alaclaa aan ku galo oo noqdo dadka kuu dhow adiga. Fa waxay tiri habeenka markaan seexday waxaa laygu yidhi qofka doonaya, waxay tiri waxa habeenkii waan seexday bay tiri, markaan seexday bay tiri ayaa lay kaxeeyey, nin baa lai geeyey bay tiri, nin office fadhiya oo warqada wada oo hadlaya oo codkiisuna codkar yahay. Markaasaan istaagay bay tiri oon dhegeystay bay tiri, isaguna uu ila hadlay bay tiri, uuna hadlayay si toosana u hadlay, anigana de ila hadlay bay tiri. Markaasaa wuxuu yidhi bay tiri qofka doonaya inuu firdaws alaclaa galo qur'aanka Ilaahay ha xafido suu noqdo min alkiraam albarara. Markaasaan ku hadduu qofku kari karayn, anigu waan kari kari laayahay. Waxay tiri hadduu igu adkaadon kari kari waayo maxaa sameeyaa? Wuxuu ninka ku yidhi haddaad kari kari weydid qur-aanka xafidid, agoon kafaalo qaado. Waxay tiri haddaan kari kari waanan haysanina, waxay dadan karin odan haysanina istiqfaarka afkaa ka qaadi. Fa istiqfaarka markaan ka kacay bay tiri, subxaan Allah, markaan hurdada kasoo kacay ishaaradaasaan arkay bay tiri. Qofkii riyadii waxaa lagu yidhi ama qur-aanka xafid, min alkiraam albarar aad noqotidi, ama waxaad noqotaa agoon kafaalo qaado, ama waxaad samaysaa biidni illaahi tacaala ood samaysaa baa lagu yidhi istiqfaarka afkaa ka qaaday. Maasha Allah, tabaaraka Allah, allahuma baarik. Waxaa tiri allahuma baarik, allahuma baarik. Sida nebiga u salaamay bay tiri, alxamdulillahi rabbilcaalamiin. Saliga nebiga waxaan ka helay bay tiri, waxaan odhan jiray bay tiri allahuma salli wasallim wabaarik calaa Muxamed, allahuma salli wasallim wabaarik calaa Muxamed. Ilaahay wuxuu furay bay tiri, alxamdulillahi rabbilcaalamiin, karam wuxuu igu siiyey kambani weyn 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 inaan ka shaqeeyo kambaniyada guryaha iyo dhulalka iibiye ah bay tiri. Alxamdulilah, ilaah wuxuu iga caafimaadiyey bay tiri xanuun indhaha igaga dhacay. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin baan Ilaahay kaga caafimaaday, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Ayadan waxaa tiri Ilahay wuxuu igu karaameeyey inaan Ilaahay lacag dilaalnimo igu siiyey, 35,000 oo doolara baan haya helay. Tabaaraka Allah. Waxaa tiri 8 bilood baan waday, 8da bilood waxaasoo nimcood baan helay, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Allahuma baarik, allahuma baarik. Waxaan Ilaahay ka baryayaa sidaa si ka badan ba inay kasii dadka dhan sameeyeen. Laakiin waxay tiri anoo nimcadahayga ku jiro, nimcadihii dhex dabaalanay baan is iloobay, markaasaan wax walba joojiyey, markaasaan mashaakil dhex galay. Iminkana insha Allah saligii nebiga waan ku noqonayaa ee farajkii farxadda ba Ilaahay igu siiyey. Tabaaraka Allah, allahuma baarik, allahuma baarik, allahuma baarik. Nimco nimco, allahuma baarik. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Halkan hooyooyinkan kala hadlaya awlaadooda balwadaha ay leeyihiin, sida sigaarka, sida maxay ahayday qaadka, sida waxyaalaha kale ka khatarsanba. Waxaad u baahan tihiin istiqfaar fara badan. Waxay tiri gabadhani inankayga, waxay tiri ha, waxay tiri inankayga tabaaraka raxmaan wuxuu bilaabay siliga nabiga salaal ibraahimiya unbuu iska jeclaaday. Markuu wadaba tiri 20 cisho ayaaba lagu casuumay cumro inuu cumrada tago bilaash, wax walba waa laga qaaday, xaamil makfuul, allahuma baarik. Yani waa la kaxeeyey, waa la kafaalo qaatay, lala soo cumraysiiyey. Muuba niyadana kuma haynin, ismuba laha waad heli kartaa, laakiin farxaddaas Ilaahay baa casuumo u yeedhay. Tabaaraka raxmaan. Wata walaashana inan waxay haysatay bay tiri xashishada iyo erbadaha iyo balaayo kasta isku mid ah, si istiqfaarka u waday bay tiri oo istiqfaarka nambaro waaweyn u gaadhsiinaysa buu inankii toobad keenay oo inankii maanta noqday shakhs dadka ugu wanaagsan, fadliga Ilaahay uma fadliga halganka ay gashay walaashay. Tabaaraka raxmaan, allahuma baarik. Alxamdulilah. Waxay tiri intani waxaa laygu lahaa lacag fara badan oo gaadhaysa bay ku leedahay, ilaa waxay gaadhaysaa 300,000 oo doolar. Waxay tiri alxamdulilah rabbilcaalamiin, sidaa nebiga u salaamayey ayuu Ilaahay iga bixiyey deynkaas, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Weliba muddo aada u yar oo u gaaban, waanan u qaadan waayey, waanan aamini kari waayey. Laakiin waxay tiri mucjizadu waxay igu noqotay ana xabiibka Ilaahay baa jecel, xabiibka Ilaahay baa karaameeyey, xabiibka Ilaahay baa barakada saaray. Waana lagu amrayna inaanu salaamno, yaa ayuha aladiina ina Allaha wamalaa'ikatahu yusalluuna cala nabiy yaa ayuha aladiina aamanuu salluu calayhi wasallimuu tasliima.
Akbar. Gabadhan waxay tiri maalintan bilaabay tiri saliga nabiga inaan nabiga salaama bay tiri calayhi salaatu salaam oonan afka ka qaadan bay tiri. Waxaan ku reeday tiri habeen anagoo meel joogno samadu naar ka soo daadatay sida roobka, roobkii naar noqday ayaan ku horiyooday bay tiri. Bismillahi raxmaan raxiim, aan cararayo, gabadh baa gacantay qabatay tiri, la carartay ku tiri, "Kasoo carar, kasoo carar adigu, saliga nabigana badso, dadkani dhibaatooyinkan waxay ku dhacayeen dadkan saliga nebiga badsani bay ayuu dabkani ku dhacayaan." Taasi waxayna tusaysaa maxay heday dunuubta. Cumar bin Khadaab wuxuu yidhi: "Nazal saaciqatu min as-samaa'i ma asaabat mustakfiran." Yaa Cumar bin Khadaab baasaa yidhi: "Low nazalat saaciqatu min as-samaa ma asaabat mustakfiran." Haddii danab dhulka cirka kasoo dhaco, qof istikfaarsana kuma dhacayo. Nabiguna waa istikfaar saligiisu, saliga nebiga waa istikfaar baa ku jira. Yukfa hamuk wayukfir dambuk, nabigaa sheegay calayhi salaatu wasalaam. Aydan alxabiib Maxamed bin Cabdillaah markiisa nabigu istikfaarsan jiray, isagoo Nabi Maxamed oo Ilaahay uu dembigiisii dhaafay ayuu haddana istikfaarsan jiray. Takhayalu. Cali bin Abi Taalib wuxuu yidhi: "Ilaahay cadaabi maynan istikfaarsanaya." Sali guri waayo markaasuu yidhi: "Sidaba carabkiisa ugu sugaya istikfaarka haddii cadaab lala doonayo?" Cadaabihii aakhiraba haddii laga hadlayo, istikfaarku kaa badbaadinaya cadaabtii aakhiro. Cadaabaha adduunka oo ah deynka, oo ah guur la-aanta, oo ah maxayda caafimaad la-aanta, oo ah xanuunada depressionka, oo ah maxayda xanuunada inaad caqiidada ka shakidid, oo ah maxay heeday in maxay heeday xanuunada jidhka, xanuunada jinka, xanuunada xanuun kasta, faqriga, baahida, wax walba istikfaarku kaa saaraya fii biidni Illaahi tacaala. Nina waa cadaab. Marka dhibaatootada adduunka cadaab weeyaan. Marka waa meesha waxay leedahay dhibaato, imtixaan, ibtilaa, mixan bay leedahay. Waxaa imtixaanka, ibtilaaga iyo mixanka wax lagaga baxayaa waa istikfaarka, saliga nebiga, ku dhawaashaha Ilaahay, salaada waqtigeeda la tukado. Ay nacam, maasha Allah tabaaraka Allah. Xasadkii, sixirkii waxay kaga bogsatay saliga nebiga salaal Ibraahim. 1000 baan samayn jiray watil maalintii, alxamdulillahi rabbil caalamiin. Marmarka qaar boqolaal baan ka dhigi jiray intaan kari karayo. Alxamdulilah, 2 sannadood baan sarxanaan meel jiifayo sida dadka waalan ahaan, timayga feedhin, jidhkayga maydhin. Maantana waxaa tiri alxamdulillahi rabbil caalamiin, waan nimcaystay. Yaa tabaaraka Allah, allahuma baarik. Ilaa albaabkaaga waaweyn, albaabadaada waaweyn ee waasaca baynu hortaaganahay, ee dadka o dhan qaadi kare, khalqigaaga o dhan qaadi kare, kuwa dambaabiyo kuwaan dambaabinba. Ilaa waxaan kaa baryaynaa raxmadaada iyo khayrkaaga iyo barakooyinkaaga iyo nimcadahaaga iyo qofraankaaga iyo dembideeda naga dhaaftid, yaa Rab ya Kariim. Ilaah oo noo naxariiso. Ilaah yaa Casiiz yaa Jabbaar yaa Rab yaa Ilaahana, subxaana Allah, laa malaada lana, laa malaada lana min adiiqi fi lxayaa ya Allah. Meel kaloonu tagno noo cararna ma haysano yaa Rab, meel aanu ka hoosgalno ma haysano, meel aanu ka dugsano ma haysano diiqadaha adduunka yaa Rab aan adiga ahayn. Adiga ayaa Raxmaan, adiga ayaa waasic ah, adiga ayaa kariim ah, adiga ayaa latiif ah. Dhawaashahaaga yaa Rab inaan ku dhawaano, maciyadeeda noqotid ayaanu kaa rabnaa yaa Casiiz ya Jabbaar. Ilaahana subxaanaka ma akramaka ma axlamaka ma acdamak ma cabadnaaka xaqa cibaadatika ilaahana alkariim. Ilaah waanu ku xamdiyana, waanu kugu shukriyeynaa awalan wa aakhiran. Ilahay baa kownka iskale, isaga wax walba dabartaa, mulkigana ilaahun baa iskale, cid kale lama laha. Ilaahay baa wuxuu doono sameeya, Ilaahay baa wuxuu doono yeela, Ilaahay baa wuxuu doono laga helaa subxaana watacaala. Subxaanak inaka taclam walaa naclam yaa Rab, wataqdir walaa naqdir, fatawalana yaa Rab kama yaa Rabbi kama tawallayta cibaadaka الصالحين يا حي يا قيوم. لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. ربي لا تذرني فردا وأنت خير الوارثين baan leeyahay. Idinkana waxaan Ilahay idinka baryaya anaga dumarka hooyooyinka raba Ilaahay caajilina naga dhiga insha Allah, kheyr aajilin. Hablaha xaasaska ee doonayna xaasaska kusoo biiraan, Ilahay xaasas wanaagsan, rag wanaagsan, kheyr qaba, single ah, koolkooliya, madaxa saarta oo jecel oo maal leh oo caafimaad leh oo caqli iyo xikmadba leh Allah idinku arsaaqaya xaya qayuum. Kuwa haysta Allah u barakeeyo, kuwa awlaada haysta awlaada u ziyaadiya, Allah u barakeeyo. Allahuma aamiin. نسأل الله أن يخصنا برحمته ويرزقنا من فضله العظيم ذو الجلال والإكرام. إلهنا خالقا يا رب، أنت تقدر ولا نقدر يا كريم يا كريم، أكرمنا بما نتمنى واجعل الخير لنا في كل مكان وفي كل ما نتمنى يا حي يا قيوم ذو الجلال والإكرام. سبحانك ربنا ما أرحمك، سبحانك ربنا ما أكرمك، سبحانك ربنا ما أعظمك، سبحانك ربنا ما ألطفك، سبحانك ربنا ما عبدناك حق عبادتك إلهنا الكريم. السلام.
عليكم والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. إن شاء الله waxaan rajeynayaa inaad farxado la kulantaan. Labada shay idiin sheegayaa insha Allahu tacaala, xabiibaati, xabiibaat galbi, ruuxdaydii aan jecelahay, Allah yaxfadnaa wiyaakum yaa xay yaa qayuum yaa duljalaal walikraam, waxa weeyaan alistikfaar, maasha Allah tabaaraka Allah, iyo saliga nabiga calayhi salaatu wasalaam. Saliga nabiga laba siiqadood bay leedahay, laba dariiqadood bay leedahay. Waxa weeye Allahu salaa alibraahimiya iyo salaanta caadiga. Salaa alibraahimiya waxa lagu leeyahay salaa alibraahimiya gabadh riyooto waxay tiri, subxaan Allah, waxa lagu dhima tiri 100-ka salaanta caadigii waxay la dhigmataa 100-ka salaanta ibraahimiya, salaa ibraahimiya oo 100 ah waxay la dhigmataa 1000 salaanta caadiga ah. Lidaalika dadka faraha badani way, subxaan Allah, waxay u haystaan in carabkoodu ku adagtay salaa ibraahimiya. Limaada? Lina salaa ibraahimiya jaa'isadaheeda fara badan, guulaheeda fara badan, qof kastiba ma ku saliyi kara nabiga salaa ibraahimiya calayhi salaatu wasalaam, alxabiib Maxamed ibn Cabdillah. Walidaalika waxaan idinka dalbanayaa inaad samaysataan wardiga khaas idiin ah oo salaal ibraahimiya ah iyo salaanta caadigaaba. Zaaid waxaad ku darsanaysaa ood ku adgaraysanaysaa, plus waxaad ku adgaraysanaysaa insha Allah istiqfaarka. Istiqfaarka limaada? Horta nabigu markaasuu istiqfaarsan jiray, rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Waa haddaynu diinteena islaamka u fiirsanaba, diintan waxayba ka salaysantahay waa istiqfaarka. Jamiic alambiya, nebi kasta oo qur-aanka ku jira istiqfaar ayuu kala hadlay ummadiisa, yani ambiyada ra'iisiinta oo dhani, ulilcazmiga kulligood istiqfaar, qaar waalidkooda istikfiray, qaar naftooda istikfiray, qaar dadkooda amray inay istiqfaarsadaan. Falistiqfaar waa muhiim jiddan. Alistiqfaar waa salaa ibraahimiya ama saliga nabiga calayhi salaam. Labadaas waa laba isla socda, laabud inaad isla socodsiisaan istiqfaarka iyo saliga nebiga si aad u guulaysataan biidni Illahi albaari. Mana kala hadhaan, waa mataano, alistiqfaar wasalaa alibraahimiya oo saliga nabiga calayhi salaatu wasalaam bishakl caam. Limaada الاستغفارka waa muxuu muhiim yahay? Lana insaanku intuu ifkan joogo intaa uu dambaabayaaba, maba aamusnaba, dembi unbuu ku jiraa. Ma jiro qof maanta kugu odhanaya maan dambaabin, ilaa cadceedu maanta markay soo baxday dembi yar maan samaynin. Miidiyada waqtigaaga oo keliya, haddaba waqtigaaga oo keliya miidiya gelisay, eed wax daawatay, comment bixisay, meel like saartay, baa lagala xisaabtamaya. Oo laga yaabaa waxyaalahaad samaysay eed soo samaysay maanta, hadday like tahay, hadday waxaad dhegaysatay tahay, waxaad soo aragtay tahay, inuu dembi ku jiray. Maantana fitnada iyo dembiyadu waxay waa iyagaaba kusoo doonanay, adoona doonanin bay koranaya, anaaba iyadaaba ku daba socota oo fitnadiidaaba ku daba socota, oo waatan internetka laga sameeyey. Lidalik alistiqfaar uma alistiqfaar uma alistiqfaar. Istiqfaarka inaad badisaan, weliba aad soo celisaan. Istiqfaarkaagu waa inuuna ka yaraanin number weyn. Anu ma rabo inaan number sheego, waa nambarada la sheego waa iska bidcado. Ma jiro number khaas oo special ah oo wanaagsani oo doonasa okay numberkaasa, walaakiin istiqfaarku fiican yahay. Weliba hadduu 30 gaadho iyo hadduu ka yara badnaado, 50,000 hadduu gaadho, waa sida 100,000 haddaad gaadhsiin kartid gaadhsii. Kulma istiqfaarkaagu bato, dembiyo ku baabiyey oo noloshaada ku baabiyey oo kaa xidhxidha wax fara badan ayuu Ilaahay kaaga furfuraya. Kadalika rasuulka calayhi salaatu wasalaam, Nebi Maxamed, Nebi Maxamed ducadii Nebi Maxamed waxa weeyaan waa duco. Ducada lamaba aqbalaa lagu leeyahay haddaan nabiga la salaamin calayhi salaatu wasalaam. Bani aadamka sina baahi baa keentay, baahi baa carabkiisan iyo dee taagnidiisan. Dad waxaa jira Ilaahay jecelo, Ilaahay iyaguu taaganoo waxbaba Ilaahay ka dalbanin oo Ilaahay u dikriyo, waana sida saxda, cibaadada saxda. Walaakiin alinsaan marka runta laga helay, bani aadamka baahiyihiisa ayuunbuu Ilaahay ula tagaa subxaana watacaala. Inkastoo mar walba Ilaahay xamdigiisana iyo shukrigiisana ay tahay in loola tago, Ilaahay lagu xamdiyo oo lagu shukriyo calaa nicamkiisa alatii laa tucad walaa tuxsaa, nimcadiisa faraha badan aan la tirin karayn in Ilaahay lagu xamdiyaa waa waxa lagu waajibaa. Haddaba waxaan sameynaynaa alistiqfaar uma alistiqfaar. Istiqfaarka la badsanayaa, saliga nabigana la badinaya.